Baarlamanka Puntland ayaa waxaa cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaabka uu u dhacay kulanka baarlamanka Puntland iyo codeyntii ka dhacday waxaa kulankaasi ka qayb galay warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee maanta codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Gaas ayaa go'aan ka qaatay kadib markii ay dhegaysteen khudbaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kaga codsanayay in xukuumaddiisa ay ansixiyaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu baarlamaanka ka hor akhriyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu xoogga saaray waxyaabaha ay muhiimadda siinayso dowladdiisu: dhisitaanka hay'adaha ammaanka, adkeynta midnimada, soo celinta gobollada maqan, horumarinta arrimaha bulshada, ku dhaqanka sharciga, cadaalad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Gaas oo ku taagtaagsanayay khudbadiisa waxa uu ku soo xiray hadalkiisa inuu baarlamaanka ka codsaday inay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay.
Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu yoolkeenna u gaarno ugana miro dhalinno qodobada kor ku xusan, waxaa lagama maarmaan ah namber 6, dhismaha haykalka dowladeed, institutionska dowliga. Dhismayaal haykal dowladeed waa udubdhexaadka tiirarka horumarka dowladda. La dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ah arrin u baahan inaan siino ahmiyad weyn, waayo haddii musuqmaasuq jiro yoolasheenna ma tiigsan karno, ammaankeenna ayaa khatar gelaya, midnimada ayaa meesha ka baxaysa, adeegga bulshada ayaa curyaamaya, xiriirka aan la leenahay caalamka iyo dariska ayaa noqonaya mid aan taabagelin. Dhisid hay'ad madax bannaan oo la dagaalanta musuqmaasuqa waa qorshayaasha miiska noo saaran. Sidoo kale ilaalinta xoolaha dadka iyo dalka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan u dhaarannay. La xisaabtan joogto ah oo dhab ah ayaan ballan qaadaynaa. Wacyigelin la xiriirta la dagaalanka musuqa iyaduna waa arrin aan la yaraysan karin. Sharciyo adag oo lala tiigsado cid kasta oo si khaldan u adeegsata hantida dadweynaha ayaa mar dhow aan dhaqan gelin doonaa. Gabagabo, ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda aan soo dhisnay waa dowlad u eg Puntland, waa dowlad koobaysa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanka, dadka laga tiro badan yahay, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada. Waxaan ku soo xulnay aqoontooda, tayadooda iyo waxqabadkooda iyo wadatashi guud. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan tirada xukuumadda, laakiin waxaa kalifay waayaha nagu xeeran. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan golaha wasiirada oo aan soo xulay wadatashi dheer kadib.
Intaasi kadib codaynta baarlamaanka ku ansixiyeen xukuumadda madaxweyne Gaas soo dhisay ayaa bilowmatay oo u dhacday hab gacantaaga, waxaana ansixiyey xukuumadda 55 xildhibaan oo golaha fadhiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo isagu shir gudoominaya kulanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, islamarkaasina sheegay in cod aqlabiyada lagu ansixiyey xukuumadda cusub. Dhinaca kale waxa uu gudoomiyaha baarlamaanku ka dhawaajiyey in baarlamaanku uu ahaan doono mid la xisaabtama mas'uul kasta.
Madaxweynuhu waa idin soo xulay, wuxuu ku qancay inaad la shaqaysaan, laakiin golaha kanu idinma soo xulin. Waxay ku qanceen madaxweynuhu idin soo xulay oo yidhi aniga garanaya oo mas'uul ka ah dalka iyo dalka inay wax u qabanayaan, laakiin waxaad la timaadaan baa golaha wax kaga qaadan doontaan, waxaa qabataan ma laydinkula xisaabtami doonaa. Haddii uu jiri jiray golaha shacabku inaanay wasiir la xisaabtamin, inaanay wasaarad shaqadeeda weydiin, inaanay wasiir shaqadiisii gabay eryin oo xasaanadda ka qaadin, inaanay madaxweynaha wax ka weydiin wixii uu ballan qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenku, golaha kanu arrinta ay ballan qaadeen taa weeye. Anigu taan ku hoggaaminaya laygu doortay taa weeye. Waxaad ku talagelaysaan wixii aad qabataan laydinkula xisaabtamaayo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadlay kadib markii la ansixiyey xukuumaddiisa ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey xukuumadda uu soo dhisay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada sharafta badan ansixinta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee aan soo xulnay. Sharaf weyn bay ii tahay, qadarin bay noo tahay iyo maamuus aan la soo koobi karin in aad ansixiseen golaha wasiirada.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ila taagan, dareenka gaarka ka waran xukuumadda soo dhistay baa la ansixiyey.
Aad iyo aad ayaan runtii uga mahadnaqayaa golaha wakiilada inay ansixiyeen si aan kala har lahayn, dhammaantoodna ay u codeeyeen in xukuumadda ay la fasaxo oo ay shaqadeeda gudato. Saan sheegnayna de annagu waxaanu u diyaar garownay waxqabad iyo shaqo, iyana waxaanu ka ballan qaadnay wada shaqayn iyo in la xisaabtan dhab ah la sameeyo.
Oo lagu iyana shaqadoodii oversight responsibility-ga ay lahaayeen oo waajibka ahana ay gutaan degan yihiin dadkaas.
Si kastoo dadka loo qanciyo, madaxweyne, weli dad qayqayliya baa jira oo tabanaya arrintaa, ka waran?
Mushkilad ma dadku xaq bay u leeyihiin xuquuqda horaan u sheegnay, freedom waxa la yidhaahdo oo ah xorriyadda. Dadku hadday bidaan in aysan xaqooda helin, yani xaq bay u leeyihiin inay doodaan, noo yimaadaan, noo sheegaan waxa ay qabaan, noo sheegaan waxa ay tabanayaan.